Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore, Aadan Kismaayo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo guud ahaan idaacadda VOA. Runtii waxaan isleeyahay muxua muddo fara badan baan maaragtay kusoo jiray maaragtay muxuaha la dagaalanka cadowga, hogaaminayeyna muxuu ahay ciidamada maaragtay kala duwan. Mar waxa weeye daraawiishtaan hogaaminayay Jubbaland, marna waxaan hogaaminayay ciidamada muxua special forceska ee ah muxua ciidanka Danab qaybta Jubbaland. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxay la tahay waxa hortaagan in muxuu ahay deegaanada la xoreeyo. Horta marka ugu horreysa anigu waxaan ku tilmaamayaa inay maaragtay siyaasadaha isdiidan waxaa weeye dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo waxa weeyaan in badan maaragtay ku aragti kala duwan in muxuu ahay deegaanka la qabto ama waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay qaab dhismeedka sida muxuu ahay maamulkiiyo dowladda federaalka wax isula jaan qaadi lahaayeen. Waa qodobka koowaad oo ugu miisaaniyad badan. Midka labaadi waxa weeyaan waxaan isleeyahay muxuu ahaay ciidamada Soomaalidu iyo waxa weeye ciidanka AMISOM oo isgarabsanaya horta muxuu cadowga lagu wajihi karaa. Waxaan isleeyahay qaybtii maaragtay muxuu AMISOM baa mar walba waxay tahay inaynan ma garanaysaa hawshii sidii la rabay uga qayb qaadanaynin, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid maaragtay waxa weeyaan maaragtay iyaga muxuu gudahooda. Runtii waxaan isleeyahay ciidamada Soomaalida in badan bay maaragtay isku dayeen inay maaragtay qabtaan deegaamada hadda muxuu ahay aan ka tilmaami karo magaalada Jamaame oo kale. In badan baan anigu shakhsiyan anoo ciidan hogaaminaya Jamaame kor tegey. Marka muxuu ahay nalama ayna soconin inta badan ciidamada AMISOM. Marka muxuu ahay runtii taana waa maaragtay rogaadka inta badan muxuu ahay sababaya inaan muxuu deegaamada cadowga laga qaban. Aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad ahayd sargaal muddo kusoo jiray hawsha ciidanka. Waxaan aragnaa inta badan in ciidamada Soomaalida oo keligood in ay dhaqaaqaan oo howlgal ay sameeyaan, sida adiguba dhowr jeer oo aad la socotay ciidamadu ay deegaano badan ay weerareen. Marka maxaa isleedahay sababay u tahay in AMISOM ay ka qaybgeli weydo howlgalka ka jira meelo badan oo Jubbaland ka mid ah?
Runtii waxa weeyaan ciidamada Soomaalida marka ugu horreysa waan ugu hambalyaynayaa isku tashiga gaarka ahee ay maaragtay waddankooda iyo waxa weeye qadiyadda gaarka ee ayaa ka saaran waddanka ay mar walba isugu dayayaan inay iyagu maaragtay mas-uuliyaddii qaataan. Midda labaad waxa weeyaan oo su-aashaadu ay ku salaysan tahay AMISOM, runtii waxaan u malaynayaa waxyaabaha inta badan ay ciidamada u raacilaadahay inay tahay waxa weeyaan amaro guud baa jiro oo AMISOM ay hoos timaado. Ayaga waxa weeyaan kumaandharada AMISOM iyo waxa weeyaan muxuu ahay dowladda federaalka ee dhexe oo runtii waxa weeyaan muxuu ahay go'aamadoodu ay wada socdaan. Waa caqabad aad iyo aad mar walba muxuu intaan xukunka anigu ama hogaaminayo ciidamada aanu ka dareemaynay cagajiidka AMISOM. Waxaan isleeyahay marka muxuu ahay amar guud oo in ma garanaysa hal mar a wadankii la wada qabto inayna AMISOM haysanin baan u malaynaya.
Waayahay, sidee lagu xoreyn karaa marka deegaanada maqan oo kale oo ciidamada dowladdu ay badanaa dagaalo badan ku galaan oo weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, aragtidaada?
Waxaan isleeyahay maadaama oo maaragtay aan muxuu ahay nin sargaal ahoo maaragtay shaqo soo qabtay aan ahay, runtiina waxaa weeyaan deegaanada Jubbooyinka aan wax badan aan soo joogay. Runtii waxaa horta dhulku waa kala duwan yahay oo dhulka sida uu cadowgu u wada joogo maaragtay waxaa weye wuu ku kala duwan yahay. Waxaan isleeyahay markaa guud ahaan waxaan tilmaami karayaa ciidamada Soomaaliya oo runtii waxaa weeye imkaaniyaadkiiyo waxa ay u baahan yihiin gacanta loo geliyo, mas-uuliyadda oo waxa weeyaan maaragtay loo dhammaystiro oo ciidamada Soomaaliya muxuu ahay dib u habayn iyo waxa weeye sabood xooggan la geliyo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye AMISOM iyo waxa weeyaan maaragtay beesha caalamka ee muxuu ahay ciidamada Soomaaliya guud ahaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed caawinaya oo ayaguna qaybta saddexaad qaata. Saddexdaa operation waxa weeyaan muxuu ahay qaybta AMISOM iyo beesha caalamka oo guud ahaan saboodkoodii helay laga helayo iyo ciidanka Soomaalida oo sidaa aan ka soo sheekeeyey wax isula wada qabanaya cadowga in sidaas laga guulaysan karayaan ayaan u malaynayaa. Midda labaadi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan mar walba oo ay kala qaybsan yihiin ama siyaasad ha noqoto ama qayb muxuu amniyaad ha noqotee, cadowga fursad bay u tahay. Aad baad umahadsantahay aadan.
Ugu dambayntii marka maxaad ku talan lahayd?
Waxaan ku talinayaa in muxuu ahay ciidamada guud ahaan Soomaaliya ama heer federaal ha noqdeen ama heer isteed ha noqdeene in waxa weye dalka iyo dadka muxuu ahaayey si wadaniyada loo difaaco loona dhintaan ku talinayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Aadan Kismaayo, aad iyo aad baan kuu salaamayaa iyo guud ahaan idaacadda VOA. Runtii waxaan isleeyahay Muxuu muddo fara badan baan maaragtay ku soo jiray maaragtay muxuu ahay la dagaalanka cadowga, hogaaminayeyna muxuu ahay ciidamada maaragtay kala duwan. Mar waxa weeye daraawiishtaan hogaaminayay Jubbaland, marna waxaan hogaaminayay ciidamada muxuu special forceska ee ah muxuu ciidanka Danab qaybta Jubbaland. Su-aashaas haddii aan ka jawaabo, waxay la tahay waxa hortaagan in muxuu ahay deegaanada la xoreeyo. Horta marka ugu horreysa anigu waxaan ku tilmaamayaa inay maaragtay siyaasadaha isdiidan waxaa weeye dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Jubbaland, oo waxa weeyaan in badan maaragtay ku aragti kala duwan in muxuu ahay deegaanka la qabto, ama waxa weeyaan maaragtay muxuu ahay qaab dhismeedka sida muxuu ahay maamulkiiyo dowladda federaalka wax isula jaan qaadi lahaayeen. Waa qodobka koowaad oo ugu miisaaniyad badan. Midka labaadi waxa weeyaan waxaan isleeyahay muxuu ahay ciidamada Soomaalidu iyo waxa weeye ciidanka AMISOM oo isgarabsanaya horta muxuu cadowga lagu wajihi karaa. Waxaan isleeyahay qaybtii maaragtay muxuu AMISOM baa mar walba waxay tahay inaynan ma garanaysaa hawshii sidii la rabay uga qayb qaadanaynin, ama mid siyaasadeed ha noqoto ama mid maaragtay waxa weeyaan maaragtay iyaga muxuu gudahooda. Runtii waxaan isleeyahay ciidamada Soomaalida in badan bay maaragtay isku dayeen inay maaragtay qabtaan deegaamada hadda muxuu ahay aan ka tilmaami karo magaalada Jamaame oo kale. In badan baan anigu shakhsiyan anoo ciidan hogaaminaya Jamaame kor tegey. Marka muxuu ahay nalama ayna soconin inta badan ciidamada AMISOM. Marka muxuu ahay runtii taana waa maaragtay rogaadka inta badan muxuu ahay sababaya inaan muxuu deegaamada cadowga laga qaban. Aad baad umahadsan tahay.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Waxaad ahayd sargaal muddo kusoo jiray hawsha ciidanka. Waxaan aragnaa inta badan in ciidamada Soomaalida oo keligood inay dhaqaaqaan oo howlgal ay sameeyaan, sida adiguba dhowr jeer oo aad la socotay ciidamadu ay deegaano badan ay weerareen. Marka maxaa isleedahay sababay u tahay in AMISOM ay ka qaybgeli weydo howlgalka ka jira meelo badan oo Jubbaland ka mid ah?
Runtii waxa weeyaan ciidamada Soomaalida marka ugu horreysa waan ugu hambalyaynayaa isku tashiga gaarka ahee ay maaragtay waddankooda iyo waxa weeye qadiyadda gaarka ee ayaa ka saaran waddanka ay mar walba isugu dayayaan inay iyagu maaragtay mas-uuliyaddii qaataan. Midda labaad waxa weeyaan oo su-aashaadu ay ku salaysan tahay AMISOM, runtii waxaan u malaynayaa waxyaabaha inta badan ay ciidamada u raacilaadahay inay tahay waxa weeyaan amaro guud baa jiro oo AMISOM ay hoos timaado. Ayaga waxa weeyaan kumaandharada AMISOM iyo waxa weeyaan muxuu ahay dowladda federaalka ee dhexe oo runtii waxa weeyaan muxuu ahay go'aamadoodu ay wada socdaan. Waa caqabad aad iyo aad mar walba muxuu intaan xukunka anigu ama hogaaminayo ciidamada aanu ka dareemaynay cagajiidka AMISOM. Waxaan isleeyahay marka muxuu ahay amar guud oo in ma garanaysa hal mar a wadankii la wada qabto inayna AMISOM haysanin baan u malaynaya.
Waayahay, sidee lagu xoran karaa marka deegaanada maqan oo kale oo ciidamada dowladdu ay badanaa dagaalo badan ku galaan oo weli ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, aragtidaada?
Waxaan isleeyahay maadaama oo maaragtay aan muxuu ahay nin sargaal ahoo maaragtay shaqo soo qabtay aan ahay, runtiina waxaa weeyaan deegaanada Jubbooyinka aan wax badan aan soo joogay. Runtii waxaa horta dhulku waa kala duwan yahay oo dhulka sida uu cadowgu u wada joogo maaragtay waxaa weeye wuu ku kala duwan yahay. Waxaan isleeyahay markaa guud ahaan waxaan tilmaami karayaa ciidamada Soomaaliya oo runtii waxaa weeye imkaaniyaadkiiyo waxa ay u baahan yihiin gacanta loo geliyo, mas-uuliyadda oo waxa weeyaan maaragtay loo dhammaystiro oo ciidamada Soomaaliya muxuu ahay dib u habayn iyo waxa weeye sabood xooggan la geliyo waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye AMISOM iyo waxa weeyaan maaragtay beesha caalamka ee muxuu ahay ciidamada Soomaaliya guud ahaan muxuu ahay ummadda Soomaaliyeed caawinaya oo iyaguna qaybta saddexaad qaata. Saddexdaa operation waxa weeyaan muxuu ahay qaybta AMISOM iyo beesha caalamka oo guud ahaan saboodkoodii helay laga helayo iyo ciidanka Soomaalida oo sidaa aan ka soo sheekeeyey wax isula wada qabanaya cadowga in sidaas laga guulaysan karayaan ayaan u malaynayaa. Midda labaadi waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxa weeyaan mar walba oo ay kala qaybsan yihiin ama siyaasad ha noqoto ama qayb muxuu amniyaad ha noqotee, cadowga fursad bay u tahay. Aad baad u mahadsantahay aadan.
Ugu dambeyntii marka maxaad ku talan lahayd?
Waxaan ku talinayaa in muxuu ahay ciidamada guud ahaan Soomaaliya ama heer federaal ha noqdeen ama heer isteed ha noqdeene in waxa weeye dalka iyo dadka muxuu ahaayey si wadaniyada loo difaaco loona dhintaan ku talin.